Qaar ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Isimadaas oo ka koobnaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ah isimka guud ee gobolka Sool iyo Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waxaana ku baaqay in gogasha wadahadalka la dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan.
Annagu Daraawiish baanu hayno, Ingiriis annagaa la dagaalanay. Salaadiinta mid ka mid ah wuxuu yidhi: annaga waxa weeye harag baanu kaga saxeexannay inaannu waxa weeye talada wax ku yeelanno, annagaa waxa weye markay yimaadeen soo dhoweynay. Annagu waanu la dagaalanamay, Ingiriisna annaga nama gumaysan. Markii dambe waxa weeye Daraawiish halgan badan oo dheer oo waxa weeye ay gashay, waad ogtiin wax Somaliland deegaankeeda iyo dalkeeda ku dagaalamay oo kumaakun qofi ay kaga dhimatay, kow annagaa jirnay. Muuse Biixina waa tuu qiray oo xafladdiisii koowaad uu ka qiray, waana wax taariikhda adduunka ku qoran, muusiyamka la dhan bay taala, diyaaradiina lagu duqeeyey. Wixii aan u dhimayna ummadda Soomaaliyeed iyo hanka Somaliland bay ahayd. Waxaa ka soo gudbay xilligii aanu jabnay ee Daraawiish, dee adduunkao dhan baa isugu kaaya tegee, diyaaradana lagu weeraray ee dalkii la qabsaday. Markii 60kii la yidhi hal koonfur ha laysku daranaa, reerka keliya diiday ee ilaa garaadkii aad tiraan laayaa garaad, dee waxaa weeye Dhulbahantu hayo Garaad Cali buu ahaa. Oo waxaanu idinku niri umushaba 40 cisho waa la baxnaaniyaaye, warba 40 cisho aynu baxnaaninoo koonfur annagaa soo aragne balukaadii raggii loo diray shanta ahaa oo idinkii qayliyey oo yidhi Isaaqow waxa weeye laayaa garaad, koonfur baanu tegaynaa. Koonfurna waa tii sidii lagu tegey, waa tii dhibaatooyin fara badan dalka ay ka dhaceen, Soomaaliya is wadalaysay. Burco 91kii waa tii la isugu yimi, waa tii haddana la wada hadlay. Maantana waxaanu maqmaqlaynaa inaad waxa weeye tala aad idinku wadataan, aad leedihin koonfur baanu ku tegaynaa. Waxaanu caddaynaynaa waxa weeye haddaanu nahay dadkii deegaanka, talada waqooyiga ama Somaliland waxa weeye rag ku filan oo waxa weeye xaajaqaada oo siyaasiyiina dee maamulka Somaliland waa ku jiraan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya, oo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon baa ka mid a, oo Salamaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid a, oo xildhibaanaa ka mid a. Rag xaajada siyaasadda ku filan way joogaan. Haddiise dhaqan ay noqoto, waxa weeye annagu nina u daba fadhiisan mayno, dhaqan ahaan baanu ku gelaynaa, wixii la soo gooyana waa qaadanaynaa. Laakiin xukuumad baa joogta, xukuumadda ha lagu ixtiraamo. Dadkana waxaan leeyahay.
Hadda maalmahan waxaa socotay in la yidhaahdo, in la yidhi waxaa dhacaya wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland loo bixiyey. Isimo badan iyo dhaqan badan ay ka hadleen. Annagu mar walba horta idinka cuqaashiina halka fadhida iyo shacabkan aanu metelaa. Haddii masiirka arrinta laga hadlayo ama arrimaha masiirka laga hadlayana, dee annagoo idinka idinku matelayna inaannu qaybtayda ku yeelanno waa lagama maarmaan. Weliba annagu dadka gobolladan deggan haddii aanu nahay, in Soomaali wada hadasho, iyadoo Soomaali kasta horta arrimaha hadda laga hadlayo ee Soomaaliya iyo Somaliland, qof kasta oo Soomaaliya saamayn bay ku yeelanaysaa, haddii la heshiiyo iyo haddii la heshiin waayo iyo waxa lagu heshiiyey intaba, qof kasta oo Soomaaliya saamayn bay ku yeelanaysaa. Saa la ajleed qof kastina xaq buu u leeyahay inuu wax ka yidhaahdo ama tale ka soo jeediyo. Haddana annagu haddaan nahay dadka goboladan taagan deggan aan nahayna, waxay nagu yeelan kartaa saamayn togan ama saamayn taban bay nagu yeelan kartaa. Saa laajliga annagoo shacabkayga matalayna inaan talada wax ku leenahayna, waxaan xoojinaynaa Soomaali meel wada joogtaba ha wada hadasho, aan wada hadallana waa aan heshiino oo aan wax isku afgaranna weeyaan. Ciddii loo igmaday ama mandate-ka loo siiyey, xukuumaddii mandate-ka loo siiyeyna wadahadalkaas ha hirgeliso. Annaguna haddaan nahay isimada iyo dhaqanka inagoo shacabka matelayna, waa ku garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaynaysa wanaagga Soomaaliyeed.
De haddaynu gogolahan o dhan ka dhigi karna, waxaan malanayaa Suldaan, innaga laftigeenu Laasacaanood waxaan malanaya inay gogashaba u fidin karto Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedii. Dee gogasha baan u dhigno halkan ya wixii wada hadlaya ummad isku imanayso, de waan soo dhaweynaynaa, waa loo baahan yahay. Marka alxamdulilah.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.